Magaalooyinka Gabiley iyo Boorame oo saaka maayiradoodii hore xilalka laga qaaday, xusbiga Kulmiye oo sharci darro ku tilmaamay. Cabdulqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha guddida nabadda ee uu magacaabay madaxweynuhu oo u jawaabay guurtida. Mid ka mid a dhallinyaradii sida weyn ugu faraxsanayd jabka ciidanka qaranka Somaliland oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa, iyadoo loo maamuusay hab reer ahaaneed oo markan xaalku waa wuu bannaystay yaa u bixi karaa. Kusoo dhowow warbixinta oo dhammaystiran. Waxaynu ka hadli doonnaa xilka qaadis lagu sameeyey labada maayir ee magaalooyinka Boorame iyo Gabiley oo saaka loo fadhiistay mudanayaasha golayaasha deegaanka. Shirkana ay u qabteen badhasaabyada labada gobol ayaa saaka u dhacay si habsame leh, waxaana xilka laga tuuray labadii maayiro hore halka la doortay laba maayiro cusub. Isbeddelka maayirada xukuumadda cusub ee Waddani ayaa ah mid xawligeedu aad u sarreeyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddani joogtay. Dhowr maayir ayaa xilka waayey, si la midana dhowr maayir ayaa xil helay, laakiin labadan maayir ayaa ahaa guud ahaan maayiro ku cusub xilalka marka loo eego muddada ay joogeen. Weliba waxaa aad u sii cusbaa maayirkii Gabiley, haddana waxaa loo arkay inaanu xilkaas sii wadi karin sida ka muuqata sida ay uga qaadeen. Waxaanay wax kastaba u dhaceen sidan. Maayirada magaalooyinka Boorame iyo Gabiley ayaa saaka subxii hore xilka xayuubin lagu sameeyey. Badhasaabyada gobollada Awdal iyo Gabiley oo mudanayaasha golayaasha u qabtay kala fadhi aan caadi ahayn ayay mudanayaashu ku doorteen laba maayiro cusub, halka kuwii hore ay xilka weydaariyeen. Maxamuud Sheekh Ibraahim ayaa loo doortay maayirka cusub ee degmada Boorame, halka maayirka Gabiley isna loo doortay Cabdirashiid Haybe Faarax. Sidaana waxaa xilka ku baneeyey labadii maayiro hore, waxaana sidaa xilka ku yimid laba maayiro cusub. Xusbiga Kulmiya ayaa ka hadlay, waxaanu soo saaray warbixin uu ku sheegayo xukuumadda cusub guud ahaan inay ku fashilantay habka iyo kala xadaynta xeerarka nidaamka dowladaha hoose oo fashilkii ugu cuslaa xilligan ay waajahayso. Waxaanu dhaliilay habka looga qaaday labada maayir ee Boorame iyo Gabiley oo uu sheegay inay ahayd sifo qaldan oon xilligan loo baahnayn. Xusbiga Kulmiya waxa uu sheegay tallaabada xukuumaddu qaaday inay tahay mid aanu soo dhoweyneynin amase marnaba aanay raalli ka ahayn, iyagoo sheegay inuu sharciga gef ku yahay xilligan in la weydaartaana tahay waxaanu wanaagsanayn sharciga dalka guud ahaan, tahayna in markan laga tanaasulo oo layska ilaaliyo wax kasta oo dhib ku keenaya amase dib uga dhalanayso sharciga, iyadoo la ixtiraamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintana uu ku seexinaa xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye ogaana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaa lagu sheegay xisbiga Wadani fashil imika inuu waajahayo, markana ay tahay fashilkiisa inuu ga weecdo dhan kale, haddii kale qaranka oo dhani fashilmi doono. Kulmiye waxa uu diiday oo uu si cad u diiday xilka qaadista maayirka Gabiley iyo ka Boorame oo uu sheegay inaan sifo sharciya looga qaadin xilalka. Kuwa la doortayna waxa uu sheegay inaan si sharciya loo doorayn, isagoo qaba in maayiradii hore weli yihiin maayiro. Dhanka kale waxa uu sheegay in sida loo qabtay kala fadhigu uu yahay mid muujinaya kalitalisnimo iyo waxaan la aqbali karin. Markana Cabdulqaadir Jirde oo Cali oo ah guddoomiyaha guddida nabadda ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa maanta saxaafadda la hadlay. Waxa uu Cabdulqaadir sheegay in guddidani u xil saaran tahay nabadda iyo walaalaynta bulshada Somaliland, dhanka kale ay u shaqaynayso oo uu amrayo madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale waxa uu sheegay guddidani inaanay ahayn garab kale oo la tartamaya golaha guurtida, balse ay yihiin garab la shaqaynaya. Dhanka kale waxa uu sheegay iyaga iyo golaha guurtidu inay wada shaqeynay dhex mari doonto, hawl kasta oo qabsoontana ay la wadaagi doonaan. Waxaanu Cabdulqaadir markan sheegayaa awooddii golaha guurtida inaanay iyagu marnaba qaadan karinna, dastuurkuna kala xadeeyey, iyagu keliya ay ku magacaaban yihiin digreeto uu soo saaray madaxweynaha Somaliland, markana ay u shaqaynayaan qaranka iyagoo uga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Howl kasta oo isagu u igmadana ay qaban doonaan, wixiise dastuurku nabadgelyada ka qabo guurtidu shaqadeeda iyadu leedahay ay qabsanayso, isagoo sheegay in guurtidu howlaheeda iyada u yaalla ay ku mashquusho, xalka iyaguna ay ku mashquuli doonaan howlaha madaxweynuhu u igmaday, isagoo sheegay marnaba inaan iyagu tunka iyo tuurta midkoodna ku qaadan karin sharciyadda golaha guurtida. Waxaanu sheegay wada shaqaynta ka dhaxayn kartaa inay tahay mid wanaagsan oo iyagu wax kastoo ay soo qabtaan oo wanaagsan ay horgeyn doonaan golaha guurtida, lana wadaagi doonaan wax kastoo u qabsooma si looga wada shaqeeyo. Hadalka Cabdulqaadir Jirde ayaa u muuqday markan inuu meesha ka saarayo hadal uu hore u soo jeediyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo u muuqanayay markan inuu sheegayo in awooddoodii loo xambaariyey raggu doortay madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo uu ku sheegay guddida nabadda, iminkana ay hayaan shaqadoodii. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa si cadhale uga hadlay shaqada ay raggani xilligan ku foogan yihiin.
Isagoo sheegay inaanay xilligaa xaq u lahayn. Cabdulqaadirna hadalkaa isagoo daba socda ayuu markan leeyahay: "Waynu wada shaqayn karnaa, balse annagu waxaanu ku shaqaynaynaa amarka madaxweynaha, maadaama uu ku soo baxay digreeto madaxweyne magacaabistaydu." Mar kale magaalada Hargeysa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey oo loo kala xidhay airportka caalamiga ee Cigaal International Airport nin dhallinyara oo magaciisa lahaa Shacayb Nuuraani. Ninkan ayaa ahaa nin dhallinyara oo ku nool halkaa iyo Yurub, gaar ahaan Faransiiska. Waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo shaqeeyey dibindaabyooyin waaweyn oo loo geystay qarankan, isagoo si badheedha ugu gafi jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisiga iyo karaamada cid kasta oo mas-uuliyad ka qabata ka hor xukuumadda Ciro. Waxa uu beegsan jiray aragti kasta oo Somaliland lagu horumarinayo xilligii xukuumaddii Biixi, isagoo arkayey Somaliland markaa inaanay horumar u baahnayn. Waxaanuu kasoo shaqeeyey dibindaabyo kasta oo dib loogugu dhigi karo horumar Somaliland gaadho xilliga. Xaaladdu iyadoo sidaasa ayaa waxa dhacay aafooyin ka qarxay bariga Somaliland iyo dhanka kale buurta Gacan Libaax. Aragtiyaha xilligaa ninkani wuxuu qabay si weyn in Somaliland loogu duulo oo loo burburiyo. Dhanka kale, 25-kii Ogost sanadkii 2023 Facebookiisa waxaa qabsaday ku dhowaad 21 post oo uu ku jeesjeesayo ciidankii qaranka ee uu ku dhacay jabku. Dhanka kale, saraakiishii ugu sarreysay ee ciidankee la qabtay ayuu ka qoray qoraalle uu ku sheegayo inay mudan yihiin in iminka la deldelo, isagoo sheegay in la deldelo iyaga dhammaantood inay isaga markan uga muhiimsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo noqda madaxweyne kursigana ku fadhiista, taasina ay tahay xalka keliya oo imika u taagan yahay. Dhanka kale, waxa uu soo dhigayay sawirada saraakiisha oo uu si jeesjeesa iyo qoraal ugu soo qoray, isagoo xilligaa sheegaya murjimiin waaweyn iyo kuwo dembiilayaala in gacanta lagu dhigay lana marin doono ciqaab adag. Saraakiisha uu sida gaarka ugu digtay amase ku jeesjeesay waxaa ka mid ahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Garhka Yogolka, uu labadaba sheegay markan inay mudan yihiin in la deldelo oo la ciqaabo. Qoraallo aad u foolxunna waa ka soo qoray xilliga. Hadda waxaa si weyn loogu soo dhoweynayaa Hargeysa, isagoo loogu yeedhiyo magaca Haliyey. Markanna waxaa loo arkaa geesi soo halgamay oo ka rumeeyey riyadii reerkoodu lahaayeen, taasoo ah hanashada kursiga Somaliland. Xaalkuna markan waxaa u muuqdaa waa bannaysteeyaa u bixi karaa. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo isaguna iibsaday xadhiggii shalay toolo lagu xukumay ee 6da bilood ahaa, maantana dibadda u baxay, sidaana ku helay xuriyaddiisii markii uu sharcigu u oggolaaday inuu iibsan karo 6 bilood, inkastoo sharciga Somaliland sideeda bannaanba ogol yahay iibsiga sannad wixii ka yar iyo wixii loo gaadho wixii ka badan si aan la iibsan karin. Markan Cabdimaaligna waxa uu soo baxay dibadda, waxaanu helay xorriyaddiisii. Habeenkii labaad ayuu xabsiga u hoyanayaa siyaasi Maxamed Qardaawi oo lagu xidhay shalay tole magaalada Hargeysa. Siyaasigan dhallinyarada oo loo haysto markan arrimo qabyaaladeed oo la xidhiidha hurinta iyo sare u qaadidda codka qabyaaladda oo loo arkay inay dhibaato weyn ku tahay oo ay sare u qaadaysa qabyaaladda, markana muhiim tahay in xabsiga la dhigo si loo badbaadiyo Somaliland. Qadraawi waxa uu saaday xabsiga, Coldoon waxa uu helay xorriyaddiisii, Cabdulqaadir Shirdana waxa uu jawaabay Saleebaan. Sidoo kale Shacayb Nuuraanina waxaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Gabiley iyo Booramana waxaa loo doortay maayiro cusub.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.